Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Islaam saaxiibayaal, meel sii daawansan xilli daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta subaxnimo. Muuqaalkeenan maanta waxaan kaga hadlaynaa wiilkan halkan intay kaga muuqdo oo dabcan nolosha uu galay ama uu ku jiro ay aada ugu adkaatay runtii. Dabcanna sida caadiga aatay noloshu dee mar walba sidaad jeceshahay maaha. Waxba halka igu sii raadin maye bama horta.
Walaalkeen Kamaal arrinta ka oohisay ee noloshiisa uu u nacay oo sunta u cabaayo, reer Germany ow, intaad la fadhiisateen si miyir qabta ma u waraysateen oo ma weydiiseen meesha bugta? Mise waxaad ku leedihiin oo keliyaata "Nin ragaa tahee, jiljilaaca iska daa, nin ragaatee maxaad looynays?" War ninka raggaahi marbuu nolosha dhigaaniyow. Haddii heerkan uu ninka raggaahi gaadhana, wuxuu u baahan yahay qof dareema oo fahma. Marka waxaan u baahanahay anigu, reer Jarmalow, ciiddaasaad ka badan tihiin, wiilkan intaad la fadhiisataan inaad sidii qof bili aadan ah xaaladiisa mataqaanaayey manage ma garaynaysa intaad ula fadhiisataan oo aad iska daysaan "Nin ragaa tahay, jiljilaaco laguma ogol", intaa waxaas iska dhigtaan meel, wiilkan weydiiya meesha bugta. Maxaa kugu sababay inaad noloshaada disho? Maxaa kugu sababay inaad hadhiya habeen oydo? Maxaa kugu sababay inaad muuqaalla iska duubto adoo oynaya? Halkee ku bugta? Jacayl miyaa ku haya? Sharci la-aan miyaa ku haysa? Dhaqaala la-aan miyaa ku haysa? Qalbiyan miyaad u xanuunsanaysaa? Miyaad u baahan tahay dhakhtar mataqaanaaye nafsiyadeed? Yacni wiilku waxa uu rabo intaad, Ilaahbaa idinku dhaariya, la fadhiisataan, waraysta oo ka daaya kelmadan aad isticmaalaysaan ee aan xataa anigu nacay ee ah "Nin ragaa tahay, jiljileec laguma ogola, maxaad la oynaysaa?" War ninka raggaahi qalbi buu leeyahay niyow, wuu damqadaa, wuu ilmeeyaa, laakiin badanaa social mediahun baanay soo fadhiisan. Hadda ma fahmaysaa? Qofkuna qurbaha markuu ku cusub yahay waxyaalo fara badan buu u baahayay in lagala taliyo. Annagaba markaanu qurbaha soo gallay, war qurbaha markaa soo gasho ee sanadka koowaad iyo labaad wax ka adeegi ma jirto. Wadanka luuqadiisi garan maysid, wadanka wax badan kama fahansanid, horumar inaad gaadhaa rabtaa, waa isbuskaraynaysaa. Marka howlo badan buu qurbuhu leeyahay marka lasoo galo, hawshiisuu leeyahay. Marka wiilkan dhalinyarta ah intaad la fadhiisataan oo aad ka daysaan kelmadahan aad u isticmaalaysaan ee ah "nin raga", qofka si bili aadantinimo ah ula fadhiista. Xaaladuu ku sugan yahay mid la mid ah ayaa loo baahanyay inaad kula fadhiisataan oo si dhibirsan ah ula hadashaan. Waan ognahay aad tidhaahdaan qofku mataqaanay nolosha inuu dhigo, inuu nolosha naco. Maxaa ku haya abti iyo eedo intaa ku dhahdaan, waraysta wiilka, kadibna xaaladiisa ka caawiya. Walaalayaal, waxaan wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhagaysan karo toona ma ahane. Aad baana idiin salaamaya.
Ila daawatay oo filaya waana fahantay saaxiib. Muuqaalkan isaguna bal ila daawo saaxiib.
Inankan dhalinyarada ah ee la yidhahdo Kamaal, Kamaal oo dhegeyso, oohintaada dadkan waxba kama gelin baraada. Hooyada unbaa kula murugoonaysa iyo abaa. Nin ragaa tahay, waa kufi kartaa, way dhici kartaa, laakiin wax doqoniina inaad meeshaadii fadhido. Waxaa igu maqaalaa inay hooyadaa keligaa ku dhashay. Hooyadaa keligaa hadday ku dhashay, majileecba kugu dhashay, raganima kugu dhashay iyo madi boqol ka fiican inaad noqoteen. Imise hooyooyinkood keligood dhaleeno adduunyada kurba iyo kuleel intay soo arkeen maanta bahala ah. Niyo runtaan kuu sheegaya, Ilaahay u ooy, sujuudda ku ogey, waxa kan iyo culayska ku haysana aaminay ka baxayso. Inna maca alcusri yusra. Bini aadanka kanaad dheefta ka raadinayso aad leedahay waa ooyaya, waa murugoonay, maxay ku tari karaan? Do you think they care about you? Ninka ragga inuu ooyo oo xaalad dareemo oo culays dareemo waa wax caadiya, laakiin waxaan doqonina inaad meeshaad ii taagan tahay. Waddan kale ambiyada Ilaahay baa la imtixaamay, nebiyada Ilaahay baa la imtixaamay. Maxaa qisaskooda iyo imtixaankooda lanoo ka sheekeynaya? Nabi Muuse isagoo yar baa waxaa lagu tuuray webi, hey, calayhi salaam. Nebi Yuusuf ceel baa lagu riday, calayhi salaam, markaasuu xabsi galay. Nebi Yuunus iyadoo habeenaba doontii u saarnaa laga tuuray, calayhi salaam, markaasaa yaxaas laqay, markaasaa mugdi iyo bad ay ahayd saate. Nebi Ibraahim dab baa lagu riday, dab, alayhi salaam. Xabiibna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam culays buu soo maray. Hay, maxaa markaa saa tahay? Niyo nin dhalinyara baa tahay, shabaaba waqtigiisa haysta, ma fahamti? Gym tag, wax baro, Believe yourself that you are handsome. Believe yourself inaad waqtigii, magaranaysaay, ugu wacnaa noloshaada ku jirto, aad gabdho yaryaro oo shaxshax aad helayso. Hablo badan baa ku raba baa laga yaaba, brother, Yurub joogo inana kan hadduu, magaranaysaay, ooyinta adigo halkaa arkayaane nin sida isu dhaaniyo nin raga aad tahay, haddaad isdishona doqonino weeyaan, naar baad gelaysaa, brother.
Okay, waad ila fahantay oo kaliya. Muuqaalkan horta markaan daawado anigu inankan wiilkan horta maanta iguma horeyso aniga. Mar horena waa arag sidan oo kale u ooyaya, u calacalaya, sidan oo kale u murugoonaya, sidan oo kale ilmada ay ugu daadan suban arag. Runtii haddii qofka ninka ragga ah waa inuu adkeys lahaado, waa inuu karti lahaado, waa inuu dhibaato kasta oo ka hor timaado uu dhabarka u dhigto, waa inuu dhibaato kasta oo ku timaada uu adeeg mooyaane wax kale kusii qaado. Runtiina waxa weeyaan dee dhibaato intaas qofka waa ay ku imaanaysaa, intaa qofka waa uu la kulmaya dhibaato, intaa qofka waxa weeyaan dee waxa weeyaan culeys waa uu la kulmaya. Sida caadiga ahna culeys kasta waxaa ka dambeeya fudeed, culeys kasta waxaa ka dambeeya fudeed baa ka dambeeya. Sida wiilkii dambe aad ka maqlayseenba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idhahday: "Inna maca alcusri yusra." Culeys kasta fudeed baa ka dambeeya. Marka intaas laga yimaado, saaxiib, ninka hata hadal oo dhan waa lagu soo dhameeyey, laakiin halka shayga aan ku oranaya waxa weeyaan, sida rag caadiga ah, ragga waxaa loo sameeyey adayga hawsha qalabsan. Waana sababta loo yidhaahday ninka ragga ahi isagoo soo xamaasho, isagoo bariiskaa keeno, isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa waa inuu usoo shaqeeyaa. Waa sababta loo yidhahda waxa weeyaan dee ninka ayaa adayg loo sameeyey, ninka ayaa ka bixi kara xaaladaha adag ee yacni soo waajahaya, ninka ayaaba laba dhagax dhexdooda arsaaqada kasoo saaran karaya. Ilaahay baa arsaaqada bixi, laakiin se tacab darteed yani kasoo saaran karaya dee. Marka inta laga yimaado, saaxiibayaal, saaxiib, nin rag ah yaatay, maaha inaad oydid, maaha in garanta jiljilaaca inta laga aad muujisid. Boqolaal rag dad ah oo weliba dumar fara badan baa dhibaato haystaayo, qurba ay tageen, dhibaatada xamilay oo u dulqaatay, u safray, ma garatay? Marka saaxiib, waxaan kugu tali lahaa hal baan hal bishaan kugu tali lahaa: fadhiga kac, jiljilaacan jooji. Nin rag ah ayaa horta dhibaato kastoo kugu dhacda, dhibaato kastoo kugu dhacda, nin rag ah baa u tag. Waxa weeyaan waa inaad jiljilaaca iyo waxaas aad iska joojisa, waa inaad waxaan aad ka baxda, waa inaad dhibaato kastoo ku timaada aad niyadda gashataa in waxaa aad ka baxdid. Sida caadiga ahna Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhahday: "Inna maca alcusri yusra." Dhibaato kasta waxaa ka dambaysa fudeed iyo barwaaqa ka dambaysa, insha Allahu tacaala. Waxa waad ka bixi doontaa biidnillahi kariim. Jilaac iska jooji, iska daa.